Cagtaan idin marinaynaa. Waxyaala badanoo hanjabaada ayuu meeshii ka shubay. Isla maalintaa wuxuu amar ku bixiyey xilli kasta oo howlgal la sameeyo aanu samayno, ama ciidanka aan ku samayno ama gudaha kale aan ka samayne, in ciidankaa soo duulay goobta uu joogo lagu duulo oo lagaga daba tago.
Oo Laga daba tago.
Haa, jiidan bariguna waxay ahayd jiid ay aada uga fog yihiin ciidamadan Etoobiya. Waxaa deganaa waxay uun ahaayeen saldhigyada koobkooban oo tiradiisu ciidan SNM ayaa saldhigyadoodu ahaayeen. Weliba ciidanku aada u tiro yaraa, inkasta oo 89% raggaa markaa ciidankahay waxay ahaayeen ciidankii loola jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, raggii ka soo goostay, ama saraakiil ha ahaadeen ama saraakiil xigaan ha noqdeen. Muddo yar kadib oo ahayd 23-kii bishii saddexaad 1983, 83-kii, waxaa la amray ciidankii Balidhigi deganaa iyo ciidamo lagu xoojiyey in base aanu markaa Baaldhe intaanu hore uga soo guurnay ayaanu Hayaweyne meesha la yahaanu cutub yar keennay.
83-kii. Iyo saldhig ka samaystay.
Base yar baanu ka samaysanay. Waxaa la amray in lagu duulo halkaa.
Oo laysoo baabi'iyo.
Haa, 23-kii bishii saddexaad bay ahayd 1983, 83-kii. Ciidanka markaa ku soo duulayay goobtaasi dee waxay iyagu u qorshaysnaa oo ay filayeen waxooga yaroo inay meesha ugu tagaan oo cagta soo mariyaan.
Inay soo qabto.
Waxa kale oo jirtay oo dhinaca kale laga abaabulay ciidan beeleedo loo qorsheeyey oo loo diyaariyey marka ciidankaasi cagtana mariyo, iyaguna inay magaalada dhinaca kale ka soo weeraraan, inta hadha iyaguna sii kaba raaciyaan. Duhurkii goor aan u filayo inay saacaddu ahayd ilaa 12-kii iyo barhkii ayaa ciidankii soo gaadhay magaalada layo Haye. Waxa meeshaa kala kulmay ciidankiina soo weeraray wax aan u qorshaysnayn oo aanay ku talagelin oo maskaxdoodaba ku jirin.
Aanay ku talagelin.
Guuldarro weyn ayaa ka gaadhay goobtii, khasaare laxaadle ayay la kulmeen. Waxay noqotay goobtii ugu horreysay ee cutub ka tirsan ciidankii xoreynta ee ururkii SNM intuu ku jabiyo ciidankii Faqash, uu weliba kala wareego oo gacanta kaga dhigo gaadiidkii dagaalka ee ciidankii Faqash wateen ay ku soo duuleen.
Maxaad qabsateen marka?
Waxaanu goobta kaga qabsanay laba jiib iyo hal beebe oo ahaa gaadiidkii dagaalka ee ciidankaasi watay. Daqiiqado yar kadib saddex ka mida gaadiidkii dagaalka ee ciidankaasi watay, mid rasaasay jiinka kaga dhacday mooyiye, labadii kale iyagii dagaalkii aanu kula jirnay ayay ka qayb galeen. Ciidankii wuu jabay. Fiigihii ciidankii annagoo sii eryanayna ayaa magaalada dhinacii kale waxaanu maqalay in magaaladii gariir ka baxaya. Jahadii bariga markaa waxaa ka soo weeraray ciidankii aanu magaaladii aanu xilli hore ka nimi ciidan beeleed show la diyaariyey marka ciidanka lacagta meesha mariyo inay iyaguna dhinaca kaga yimaadaan. Gariirkii baanu maqalay, waad baanu ula yaabnay, war magaaladaynu ka nimi waa maxay dagaalkan ka socdaa? Waxaanu dib u soo fuulay gaadiidkii aanu ka qabsanay ciidankii la soo weeraray. Dagaalki magaaladii aanu 2 saac ka hor ka tagnay.
Beelihii meesha deganaa markaa qayb ka mid oo aan kuwaad ka tirsanaydeen ahayn ayaa xagga kale laga soo
Haa. ayaa dhinaca kale haa laga soo geliyey. Waxaanu dib u soo weerarnay magaaladii aanu ka nimi ama saacad iyo bar ka hor ama 2 saac ka hor ee aanu ciidankii soo weeraray ka soo jibinay oo dhinaca kale laga soo weeraro, dagaal ka socdo.
Oo shicib kala qabsaday.
In yar kadib qoladiina iyaguna dhinaca ka soo weeraray magaaladii way jabeen. Dagaalkii markaa galabnimadii halkaa ayuu ku dhammaaday. Ciidankii Faqash iyo maleeshiya beeleedkii la soo abaabulay waxay aada ugu adkaatay oo ay la yaabeen waxa meesha kala kulmay ee aanay ku talagelin. Muddo isbuuc gudaheeda ayaa waxaa la diyaarinayay duulaan ballaadhan oo lagu soo qaado magaaladii Haye iyo jiidahaaba, oo qorshahoodu ahaa in sidii hore si ka xoog badan In maalintaas si wanaagsan cagta naloo mariyo.
in la tirtiro.
Afartii bishii, saddexdii bishii afraad 1983, waa maalintii maalinta dagaalku dhacay, maalintii ku sagaal ahayd, 5:30 subaxnimo waxaan magaaladii lagu soo qaaday dagaal runtii ciidankiina soo weeraray aan odhan karo waxaan ku qiyaasi karaa togan magaalada Hargeysa marka daadku ku soo rogmado, daad fara badan oo xumbo badan kicinayaa soo mara. Ciidan baaxadiisa iyo laxaadkiisa aan ku qiyaasi karo Ayaa 5:30 subaxnimo weerar nagu soo qaaday.
ayaa idin soo jeeday.
Waxaa ka dhacay goobtaa dagaal aan waxba laysula hadhin. Dagaalkii 5:30 ka bilowday magaalada Haye waxa uu iskii isu taagay oo qolo walba gamcuu daaleen 2:15.
Waxaa goobta maalintaa nagaga dhintay 25 nin, 32 nin oo kalena dhaawac ayay nagaga noqotay dagaalkii, balse muu dhaafin magaaladii. Sidiis iskii ayuu isu taagay labadii qoloba, iyada oo laisla daalay.
Waa isu daashay.
Waa laisku daalay.
Markaa ciidankiinu intee leeg bu ahaa?
Ciidanka yagu ma tiro badnayn, laakiin waxaa aada noo taageerayey dadkan deegaanka, shacabkii oo hubaysan, oo marka xabaddu dhacdo ilaa marka dagaalku bilowdo ilaa iyo marka uu dhammaanayo, mar kasta waxaa ku soo gelayey gurmad ahaa dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ahaa.
shacbigii,
Weliba waxaa dagaaladayada bariga aada u caawinayey, barigu waxaa joogay gaadiid fara badan oo dadku lahaa, oo baabuurkii gaadiidkii shacabka ahaa, oo baabuurtii yuudhiyadii niisaamo ahaa, oo gudihii intay winter ka noqdeen dhirta hoosteeda fooda kula wada jiro. Markaa xabadi dhacdo, inta la wada istaaro hoonkan ku dhufanaya, dabeedna nin walba isagoo qorigaasiisunbuu gaariga ku boodaya.
iyo idiin
Dagaalkii dabeedna 2:15 ayuu sidii isku taagay, halkiibuu ku dhammaaday.
Aakhirkii waxaad
Markaas waxaa iga eegtaama imika dadweynaha sharafta waxa weeyaan tixdaa la yidhaahdo wax ka guro. Hoyaalay hoyaalay hoye hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoy. Nimayow gabaabsiga adduun gelinba waacayne, gabaaldaye sidiisay wejiga ku gudgudubtaye, waa xidid kundheeriyu badaan laga gayoonin, wagegi habaasbiyo dugsigaas ku gamaday, waa godan abaariyo nimcada gogosha ku taliga gura gedhan ku arkay waan idin garwaaqsee. Adduunyadan gariirtay ee jidkii lagaga wanraacshay, adduunyada ninkii go'aasha qabay gol iska faanayo, adduunyada ninkii ciil guntabay libin ku geeraray, adduunyada ninkeedii gardaaran lagu gargaarayo, adduunyada ninkii godobta qabay garab la siinay, ilaga gabaanaday kuwii gudan lahaa arkaa kuma jireen ninkiisaa waktigan gobolka eega. Daraabidhaanliyo alxaliis wadamadeegi garanuugle geeskii yamays qararho geeskeeda dabsanduuqni aydii gabriye godir miiranisay goosaale iyo tuur wareen gudubka eegare gamunaale gaxadhkii hayiyo gurigii reer jamac warroo gubay galaasi iyo booqtan iyo gaaroodi iyadoo aan degmadu kala gonayn guguna horayo oo xeerka lagu giijiyayo aqalku gawdido aygu yadii wadaa dhashado gorofka looqaa. Garaad male ilayn sooradanaad gacal ka mudene gurbuudkiisiyo aad maalintii uu gulufka soo saaray ee ugaasku nagu soo baxay weerarnagu gaadhay galayuuska khayrada markii la isku goramay gefmayeelo ceebsan ayleen waa ka gubanaye ugodoodnay sidii garduur loogu soo galaye u galgalanay geeshkii barmiryo gedhihii barli ugumaadnay weligay sidii aan ku gumayn jiray oo ugu gabaynay hawlyari dhib waa galabsanaye ugu gabaynay hawlyari dhib waa galabsanaye sidii geel dib jiray oo libaax gudka kaga buday markii aanu kala goosanaye gobolba meelade gaashaanlayaashii markii gawda laga saaray gaadiid markii laga furtay guuldarradu raacday gardarrada qayaxan reer tolkaa kama gabooban iyagoo giriinoogsitiyo qoriga gaagaaban watayo gadaal nagaga yimi dhulkii reer goboore warwaatiyuu gadaal nagaga yimi dhulkii reer goboore annana meel haddii la isku galo guusha nala siiye golkaanu kaga laadanaa gulula konay ku garaacnay maadhingigliyo gumuc rasaasee gacantooma taagine baqay gabax ka siiyeene gahaydliyo waxaa loo eryaday gora dushoodiyo habsankiinu watii uu ku galay orodka goobweyn.
Hablankii nuwaasi uu ku galay orodka gobweyn, gawarkii badhaha labahayuu gudurki yeelay, oo waa gabanadiinni kuwan u gigay waraawe. Guddigiyo waxay kaa dileen gabadh caswiilkii Cabdilaahi Golos baan halkaa kaaga gowracaye. Gacmayare dhashiisii iyana hadku gabatay, goonyaha waxaa kaga qallalay geesh kaloo badanee nimankii gantada dheer lahaa laga goldhoonay. Nimankii gantada dheer lahaa laga goldhoonay. Afartaa daruur gaaxasiyo garaaracdeedii, ankood galaba sigin goohday iyo garasha waayelde, ruxankii salaan iyo naxwii guniyo bare, gundidil iyo Cali Jaamac iyo ginkii reer Fadaldhe, gahayriyo sidii iyo ulay iyo gabaygii laanjeerdhe, gogaarsankii daalin iyo gadihii baabuurdhe, gamuutiyo buraa iyo xalleef amase gagaare, gantaalaha kuwii baasha weleedan lagaasirindhe, kiligeesigii Faarax Nuur wow gelbinayaye. Markuu gaalku naga dhoofaya ee Yurubu guray, ee aan gumaysiga ku nidhe duuba gogashada, ee calankan guudkeenna sudhan gogosha loo hadheey, gundhikeenna kiisana gabsii haad ku geraray, ee buugga saani u galay baan gaar u leeyahay ee aan gorfeeyo milyow hiduu guri kari waay. Markii laydin gooye dibnaha gawska lagu rugay, guntashadii labaad waxaad istidhi waad abaal godane, gabayidhiyo gurkii ciidamada guluf darawisha, giddigiiba Daarood markii laysu wadagay, gidmaayo tumaalaha markii gabaska loo dhibay, ee ay gaadhka tiradiisa guud goora ku sheeg, gudgududka waa beri kolkii aad garatay baaruuda, lixdii guuto ee aadnagu gasheen gaadmo iyo weerar, ma gabado halka uu reer Isaaq gabanka joogaye. Ma 80 wiil baa gubadoo gaarti ku ciyaaray, ma markii uu wisiisigu galay baad godadkii hayweyday, warankaa ku guuray si kale ugama guurteene. Iminkaasi aad gocanayaa geeshu soo diray, Gedo bahalka soo ahaa jiriyo gaani ku taliye, Garbahaare iyo caynabaanad garan midku dhowe wax ka guro, dilkii aad galabsatay baa gaadhay reeraha. Bobkii qararoo goobtii ahayd galowgii koryay, gallay iyo bariismaa wixii guraada ku yil, dhilligaan garnayd iyo madfaca gaadhi lagu jido, darkadihii biyaha laga guraye gaasa lagu kaj ku guddoonnay maanta halkaa gumaradiihiye, gamka siinay guul wada kibriyo gucud la daaroodee wax ka guro, dilkii aad galabsatay baa gaadhay reeraha. Wax ka guro dilkii aad galabsatay baa gaadhay reeraha. Waatiyaa Dhulbahanto u gasheen gadda ka cayaare, waatiyaa Dhulbahanto u gasheen gadda ka cayaare. Haddii deriskii garabkiina yiiltan iyo goordheerba, gubaabadiina dafliyo kibiriringeeyey, geeridu inay iman miyaanay cidii ka gaashaam. Waa maxay ganiinyadan jidhkiiyo gibil madooban? Waa maxay colbaasoo gubta ee dib u garmaamay? War waa maxay ilmadan gobole iyo go'ayda noo yeedhay garaadaraanida? Soo wax badan diriir ma goobeen.
Soo wax badan diriir ma goobenin. Waxbaa ka dhacay yaa Maxamuud, waxbaa ka dhacay weli fari kama.